Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa Nabiyullaahi Sulaymaan: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma wa qaala alxamdu lilahi aladii fadalana cala kathiirin min cibaadihi almu'miniin. Daawuud iyo Sulaymaan ba cilmaanu siinay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahayna way ku mahadiyeen, addoomaa ka fadilay. Maxaa lagu fadilay? Wa waritha Sulaymaanu Daawuud wa qaala yaa ayuha annaasu cullimna mantiqa tayr. Nabi Sulaymaan intuisa soo taagay buu wuxuu leeyahay: wardadow, waxaa nala baray af shimbireedka. Idan xataa af shimbireed kolay ku tahayna inuu cilmigu waxtari yahay ayuu Qur-aanku inoo tilmaamaya. Idan waa nebi hadlayoo le waxaa nala baray mantiqa tayr wa uutiina min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Mantiqu tayrkuu bartayna waxbuu ka faa'iiday, wuxuu ka faa'iiday dee waa carshu Balqiis iyo warkan oo dhanba shimbir yar baa warkaasoo dhanba keenayba dee. Bale shimbirka laftiisa ayaa sheegtayba Sulaymaan inuu wax dheer yahay. Waxa uu dheer yahayna inay aqoon tahay. Markii uu waayey ee uu hanjabay ee uu yidhi ama waa dilaya ama waxan baan samaynayaa, Ilahay wuxuu yidhi: famakatha gayra baciidin faqaala axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. War aanad hayn baan soo koobay buu leeyahy Sulaymaan. Xataa shimbirku wuxuu Sulaymaan iskaga bidayaa marka kan war aan Sulaymaan haynin inuu isagu hayo. Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin, war weyn baanu keenay. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa ibnu aadamkii walaalkii dilay ee dulmiga galay ee wareeree waxba garan waayey, xataa in tuka loo soo diro si uu wax u baro. Idan xataa tuka inuu noqon karo wax cilmi laga qaato hadduu cilmi dheeraada isagu hayo. Fabacatha Allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari sawata akhiih qaala yaa waylata acajastu an akuna mithla hada alguraabi fawaariya sawata akhi faasbaxa min annaadimiin. Bale Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa eyga wax la baraa inuu ka fadli badan yahay eygaan wax la barin, oo ka wax la baray waxaa bannaan wixii lagu ugaadhsado, kaan wax la barinse waxa lagu ugaadhsadaa ma asaxayo, yacni xalaal ma noqonayo. Markaan warkaasi oo dhan soo koobo, waa ka muqadama limawduucina oo ah cilmigu cumuuman kiisa nafciga leh noocu doonaba ha noqda inuu waxtar yahay, adduun iyo aakhirabana inuu wax ka taro. Laakiin cilmigu wuxuu u kala weyn yahay shaygan macluumkee shayga la baranaya siduu u kala weyn yahay. Wuxuu kaloo u kala weyn yahay sida uu maqsuudka aad rabto kuu kala gaadhsiin og yahay. Cilmiga keensanaya inaad beriis heshaa wuxuu qiimihiisu yahay beriis hel. Cilmiga keensanaya inaad naar ka badbaaddo jannana heshaa wuxuu qiimihiisu yahay janno iyo naar qiimaha ay leeyihin. Cilmiga keensanaya inaad qudhaanjo wax ka ogaataa wuxuu qiimihiisu yahay qudhaanjo intay waxtar leedahay. Cilmiga keensanaya rabu samaawaati waalardi inaad ogaataa, akbar xaqiiqa dunida tan ka jirta inaad ogaataa, wuxuu qiimihiisu yahay shayga aada ogaanaysaa intuu leegyahay. Idan cumuuman waxaynu leenahay cilmigu ku dhiblo oo gaar loo isaga waynu tilmaami doonaa oo Qur-aanka iyo axaadiistuba tilmaamayso oo isagu madmuuma. Laakiin waxaan ka warramayaa cilmiga naafica. Cilmiga naafica laftiisa wuxuu u kala qiimo badan yahay waxa uu ku dhaxal siinaya siduu ugu kala badan yahay. Idan cilmiga janno lagu helo wuu ka fadli badan yahay cilmiga kaloo dhan. Cilmigaa qofka ka qadaana jahli isagu ku dhan yahay, waayo wixii ugu weynaa nolosha buu ka qaday. Markaynu nolosha qofka bini aadamkaa eegno, atwaar baad maraysaa kala dambaysa. Dowrarkaad dhabarrada hooyooyinka iyo aabbayaasha kusoo jirtay waxba badan maad ogeyn. Dabeetana caloosha hooyadaabaad gashaa, waxaad hooyadaa ku dhashaa sidii Qur-aankuba sheegayay laa taclamuuna shay-a, idinku aan waxba garanaynin. Laakiin maalintaa wixii ka dambeeya waxbarashaad bilowdaa, isla markaana noloshu 60-eeyo sano, 70-eeyo sano adduunkan baa la kor joogaa. Wixii ka dambeeya ee xabaashu ay ka bilaabanto waa rawda min riyaad aljanna aw xufra min xufari naar. Dabeetana ilaa iyo qiyaamaha laga gaadhayo, ilaa iyo jidkii siraad iyo miisaan iyo xisaab iyo xawd la marayo, ilaa iyo laga tegayo janno iyo naar loo qaybsamayo. Cilmiga intaasi ka warramaya.
Intani way maqlaysaa inaga badda. Cilmiga intaasi ka warramaya ee ah inaad aakhiro badbaado oo weliba ay la socotana adduunkana in lagu badbaado. Yani marka aan ka warramayo aakhiro iyo janno iyo naar iyo in lagu badbaadayo, macnaheedu maaha in dunida lagu sii rafaadayo. Waxa weeyaan dunida lafteedana weliba lagu badbaadayo. Cilmigaasi wuu ka qiimo badan yahay cilmiyada kale oo dhan. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Man yurid illaahu bihi khayran." Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixeynka ku yaalay wuxuu tilmaamayaa: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Ilaahay subxaana wa tacaala khayrba qofka uu la rabo, khayrba qofka uu la rabo, diintuu baraa baa la yidhi. Diinta barashadeeda waxaa looga jeedaa waa cilmigii aad ku kala garanaysay xaq iyo baatilka, waa cilmigaad ku kala garanaysay dariiqa jannada lagu maro iyo dariiqa naarta loo maro, waa cilmigaad ku kala garanaysay rabu samaawaati inaad caabudayso iyo wax ka sokeeya inaad caabudayso, waa cilmiga aad ku kala garanayso wanaagga iyo samaha iyo xumaha ku kala baraya, waa cilmiga keensanaya markaasi nuurka ah ee cagsigiisa lagu tilmaamay inuu dhulumaat yahay. Walow brofessorka dunida ugu weyn la ahawe, brofessorka dunida ugu weyne hadduu Ilaahay garan waayo waa wax la'aan, waa jahli dhammaantii. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Afaman yaclamu anamaa unzila min rabbik kaman huwa acma? Afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaq." Cidda garanaysa wixii xagga Alle laga soo dejiyey inuu xaq yahay, Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam inuu xaq yahay ka garanaya, miyuu la mid yahay baa Ilaahay leeyahay kaman huwa acma, indhoole miyuu la mid yahay? Yacni waxaa laga dhigay qof wax arka iyo qof aan wax arkayni nolosha intay ka kala og yihiin. Qofka wax arkaya waa adawaatulcilmi, waxyaabihii ugu muhiimsanaa buu haystaa, wax badan buu ogaan karaa. Qofka se indhaha waayaa wax badan oo macluumaata ka dhiman oo ka dhinaan kara. Waxaa la midabaa la tilmaamayaa camal qalbi cidduu ku dhacay. Indhala-aanta dhabti waa qalbiga qofka Alle arki kari waayey subxaana wa tacaala. Ilaahay cirkan abuuray ee dhulkan abuuray ee isaga abuuray ee dunida leh ee jannada leh ee naarta leh, rabu samaawaati walardi, qofka arki kari waaya ee u cibaadaysan kari waaya ee jannadan dariiqii lagu gelayay garan kari waaya ee jidka siraad wixii lagaga badbaadaya arki kari waaya, ogeynba in jid siraad uu jiro iyo jahanamo korkeeda in la marayo, qofka intaa aan ogeyni waxba ma oga. Hadhow haba yidhaahdo wadnaha sida loo qalaa naqaanaaye, khabiir baan hoo wadnahan beddelaa. Wadnuhu waxba sheegi maayo haddaad rabu samaawaatba garan weyday. Injineer baan hoo combyuutarkaa naqaana, waxba combyuutarku sheegi maayo rabbul combyuutar ba haddaad garan weyday. Idan waxa meesha yaallaa wuxuu yahay aqoonta aan rabno inayn markaasi aqoon oo dhan waa ammaanaynaa baan leenahay marka hore hadday nafci leedahay. Oo taa shimbirku uu sheeganayay Nebi Sulaymaan ama eygaasi, waxaynu nidhi aqoontiisa eygaa la tababaray aqoontiisu inay wax nafcila tahay Qur-aanka sugaya. Macnaheedu maaha markaan masaladan weyneynaya inaan leeyahay aqoonta kale ma jirto. Aqoonta kale way jirtaa, laakiin waa in beriis lagu cuno. Waa jirtaa, laakiin waa in nolosha lagu fudaydsado. Ama si kale haddaan u tilmaamo, aqoonta scienceska la ydhahaa maxay tartaa? Time and space factor bay yaraysaa bay yidhahdaan. Aqoon oo dhan marka la isku daro, all sciences wuxuu ka warramaa baa la yidhahdaa time factorka wax lagu qabanayo in la yareeyo iyo spaceka waxaasi qaadanayaanna in la yareeyo. Labadaa shay yarayntooda basharka oo dhami wuxuu haystoo dhan ee ilaa Aadamu kala dhexlaya ay ka warantaa. Ama computer dheh ama tib dheh ama wax kale dheh ama waxaad doonta dheh, waxay yidhahdaan this two points buu ka warramaa: waktiga ugu yar in wax lagu qabto, spaceka ugu yarna inuu wuxuu qaadan karo. Ama tan kale aynu sheegaynaa waa ta nebiyadu ka tageen. Walidalik nebiyadu waa dadka u aqoon badan ee dunida tan korkooda yimi, waayo iyaga waxa laga siiyey cilmi Alle uunuu ogyay subxaana wa tacaala oo aan caqliga bini aadamka lagu gaadhin.
Caqliga bini aadamka mid aan lagu gaadhin ayaa iyaga la siiyey si ay bashariyadoo dhan u hagaan. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: ina alambiyaa lam yuwarithuu dinaara walaa dirhama, wainamaa warahuu alcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Si kale haddaanu tilmaamo, Qays ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahay, nin baa soo lugeeyey oo Madiine ka yimi, dabeetana wuxuu u soo lugeeyey inuu yimaado Dimishqa. Dimishqo oo markaa uu joogo saxaabigii la odhan jiray Abudarda. Abudarda oo Dimishqo joogo uu yimi. Dabeetana wuxuu ku yidhi Abudarda baa wuxuu yidhi: maa aqdamaka ya akhi? Maxaa ku keenay? Maxaad doonaysa? Wuxuu yidhi: xadiidun balaganii annaka tuxadisu can rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam. Inaan hubiyo un xadiid laygu yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaad adigu ka sheegaysaa. Waxaan Madiine uga imi oo aan Dimashq u imi. Madiine iyo Dimashq waagaa waa la lugayn jiray. Waxaad qiyaastaa qof intuu Madiine lu ka bilaabay Dimishqa tegey. Waxaan u socdaana wax kale maaha buu leeyahay, hal xadiid oo la yidhi Nebi Maxamed baad ka maqashay calayhi salaatu wasalaam inaan kaa helo. Abudarda baa wuxuu ku celiyey: amaa ji'ta lixaaja? Wax danoo kale miyaad u imanin? Qaala laa. Qaala: ama qadimta litijaara? War tijaare iyo baacmushtariya ha kuuba laabnaato tan iyo shay labaad ha ku ahaatee, dan kale miyaanay jirin? Intaad soo yara baacmushtar tagtay oo aad meesha timi, haddana inaad tidhi bal xadiidkiina Abudarda aad sii weydiisid. Qaala laa. Maya, dan kaloo Dimishqa iga soo gashay ma jirta buu leeyahy. Dimashq wax kaloo aan u imi ma jirto ilaa iyo inaan helo mooyaane xadiidkaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abudarda markaa ninkii war kale uu sheegay, xadiid kale uu sheegay. Wuxuu yidhi: qaala fa inii samictu rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama yaquul. Abudarda baa wuxuu yidhi: waxaan maqlay Nebi Maxamed oo leh calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqan yabtagii fiihi cilman salaka allahu bihi dariiqan ila aljanna. Waxaan maqlay buu yidhi Nebi Maxamed oo leh calayhi salaatu wasalaam, qofka jid mara, jidkaasiya uu cilmi ku raadinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mariyaa amase waxaa loo fudaydiyaa jidka jannada loo maro. Yacni waddada cilmigu waa waddadii jannada buu ayuu ku leeyahay Abudarda. Nebigoo caynkaa le baan maqlay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska wuxuu kaloo sheegayaa: wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha ridaa'an litaalib alcilm. Malaa'igtu garbaheeda ayay daadejisaa oo meesha ayay ku soo dhowaataa raalli ay ka tahay daraaddeed qofka kan cilmiga raadinaya. Wa ina alcaalim, wuxuu kaloo u sheegay xadiidkaasi, qofka cilmiga barta Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa mar hadduu baranayo, in Ilaahayna isna makhluuqaadkiisa kale u sakhiro, xataa makhluuqaadku ay isaga Ilaahay u weydiinayaan dembi dhaaf. Saa daraaddeed bu wuxuu nabigu leeyahy: wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi lardi xata alxiitaanu fi lmaa. Qofka caalimka ah waxaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya cirka kuwa jooga ee malaa'igta ah iyo makhluuqaadka Alla abuuray ee dhulka jooga, xataa kalluunka badda ku jira Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya buu yidhi. Markaasuu sii wada wuxuu yidhi: wa fadlu alcaalimi cala alcaabid. Qofka cilmiga leh waxa uu dheer yahay qofka cibaadaysta ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib. Inta uu kawkabku ama dayaxu inta uu dheer yahay xidigaha kale. Xidiguhu waxbay inoo ifiyaan, laakiin marka loo eego dayaxa binisbati ilayna, innaga marka laynoo eego dayaxa dee ka iftiin fiican. Qof kastoo Ilaahay caabuday horta waa caalim. Qof kastoo Ilaahay caabuday waa caalim, laakiin haddana qofku hadduu caabid qura noqdo, asuu aqoontiisa sharciga ay kori weydo, masaa'il badan buu can jahlin ugu dhacaa, ama masaa'il bidaca ha noqoto, ama waxyaabo xaaraana ha noqoto, ama waxyaaba mutashaabahaad ha noqoto. Wax badan buu isagoo isla khayr kororso uu la waayaa. Sidaa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka caalimka, laakiin caalim hadala lagama warramayo, waa caalim cibaado ku darsaday kan laga warramaya, waa caalim waxaan uu sido uu yahay wax qof ku shaqaynaya. Wuxuu nebigu leeyahy wuxuu la mid yahay sida dayaxu uu la mid yahay xidigaha kale, siduu uu la mid yahay buu ula mid yahay.